Kadibna mid baa labadii dheg xiray, midna labada san buu xiray, midna afkii buu xiray. Ogow, qorshahani waa qorshe cusub. Weligii qof saa loo dilo ma arkin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran janaalkeyga Zaki Honest Official, waa mar kale muuqaal kale. Haddaa cusub tahay, nala joog, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garay si ummadda dhan u gaaro. Waa mar kale muuqaal kale. Ugu horeyn waxaa leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Muuqaalkan isaga ah waa muuqaal aad iyo aad u murugo badan, isla markaasina murugadiisa iyo weliba xanuunkiisa wata. Qof walba oo qalbi jilcan, muuqaalkan ma aha muuqaalkiisa. Waxaa dhihi lahaa, haddii aad tahay qof qalbi jilcan, fadlan muuqaalkan haddii aad ka xumaanaysid ha daawanin. Anigu dhibkaaga ma doonayo, muhiimadeedana fayuus ma aha. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo wiilka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah, isla markaasina qaabka foosha xun loo dilay. Dabcan naftan Ilaahay baa iskale. Haddii nafta qofka lagu dhibaayo, malakumood baa leh oo sidoo doona kaaga qaadayo. Haddaba markii malakumoodka laga soo tago ama malaga marka laga soo tago, bal ka waran haddii dad ay go-aansadeen in nafta ay silic kaaga qaadaan, isla markaasina si xun ay kuu dilaan? Dhacdada waxaan wadaa Bashiir Maxamuud Yunis oo ah wiil 17 jir ah, isla markaasina si arxandaro ah oo bilaa naxariis ah loo dilay. Bashiir waa kuma? Magaaladu ku nool yahay? Da-diisu waa imisa? Sababta loo dilay maxay tahay? Yaa dilay? Iyo weliba arrimo kale oo ku saabsan wiilka baa noo hayaa. Muuqaalka noo sii sheergareeya, like-tane ha iloobin. Ugu horreynba wiilkan oo lagu sheegay magaciisa Bashiir Maxamuud Yuusin Booraan, oo ah wiil 17 jir ah, ayaa waxaa leeyahay xalay ayuu ku geeriyooday magaalada Qabri Dahar ee maamulka Soomaalida Itoobiya, kadib markii gacan gaxaq daran ay ku dishay. Bashiir ayaa ah wiil agoona kula noolaa magaalada Qabri Dahar. Waxa uu ahaa wiil agoon ah, isla markaasina magaaladaasi ku noolaa. Agoon waa fahmi kartiin. Waxa uu ahaa wiil oo aabiis oo geeriyooday. Waxaa ifka u joogta keliya hooyadiis. Sidoo kaleet waxaa leeyahay aabihiis isaga keliya ayuu ka dhalay. Dabcan ma xaqiijin karo haddii hooyadiis isaga le ka dhashay, balse aabihii waxaa leeyahay isaga keliya ayuu owlaad uu ka haystay. Aabihiis ayaa waxa uu geeriyooday isaga oo jiro 9 sano. Intaas dhan hooyadiis baa soo korinaysay. Waxaa la leeyahay waxaa dilay kooxo hubeysan oo aan la garanayn cidda ay yihiin, laakiin waxaa la leeyahay waxaa looga shaki qabaa in ay dileen dad guruub ah oo ka dhisan magaalada Qabri Daar ee maamulka Soomaalida Itoobiya. Hadda wiilkan isaga ah oo wiil dhalinyaro ah, waxaa leeyahay waxaa dilay kooxo hubeysan. Dilka ayaaba kala ah. Waxaa leeyahay si fool xun ayay u dileen wiilkan. Xilli habeena bay dileen, isagoo hoygiisa u socdo misna ka imaaday masaajid u dhawaay gurigiisa ayaa waxa ay ku heleen wadadii, kadibna waa ay qabteen. Waxaa la sheegay mid ka mid ah in uu neefta ku dhajiyey, saabo u qabtay, meesha laga neefsanayay buu gacanta ka saaray. Laba kaleeto ayaa ayagana waxaa la sheegay in ay dhagaha ay ka dabooleen, sankana ay ka xireen, afkana ay ka xireen. Waa dareemi kartaa marka haddii sankiina lagaa xiro, afkiina lagaa xiro, dhegihiina lagaa xiro, meel aad ka neefsato haba yaraatee ma jirto. Marka dadka dilay wiilkan leeyahay dad afka u duuban bay ahaayeen. Wax xabada iskagama khasaarin, sidoo kale midi kuma dilin. Siday sidaa ugu haayeen ay ugu haayeen bay naftii ka baxday. Waxaa la leeyahay lama ogo sababtay u dileen, maadaama wiilkan uu yahay wiil iska dhalinyaro ah. Qof maanta lacag laga dilinayo ma aha, qof maanta oo madaxaaya ma aha, qof fanaana ma aha. Marka lama ogo sababtay u dileen. Dadka qaar waxay leeyihiin magaalada Qabri Dahar waxaa ka dhisan dad guruub ah oo dhalinyaro ah, dadkaasi baadilaa leeyahay. Dabcan magaalo walba waxay leedahay dad guruub ah oo manaxayaal ah oo isla ciyaal ah. Aniga qudheeda wadankaa ku noolahay waa jiraan dad guruub ah, waa ay leeyihiin. Sidoo kale Nairobi waa ogeen Subawer dad la dhihi jiray baa joogi jiray, oo xitaa la gaaray heer nin Soomaali askari laga dhigo oo loolay dadkan ada Soomaali adaas garanaysiina, ilaa iyo dadkaasi laga laayana nabad lama helin. Marka waxaa leeyahay dad dhalinyaro ah oo isla gruub ah ayaa dilay. Waxaa la sheegay wiilkan dhalinyarada ah oo da-diisu ay tahay 17 jirka inuu ahaa wiil waxbarashada aad iyo aad u jecel, isla markaasina dugsi sare ee uga dhinayd keliya hal sano, waxaana uu isku diyaarinayay halkaas iyo jaamacadda in uu bilaabo. Waxaa la sheegay hooyadiis in wiil isaga keligiis ay ka haysato, isla markaasina caruurta ay haysato hooyadiis in isaga oo u weyn yahay. Hooyadiis waxaa la sheegay inay tahay hooyo danyar ah, isla markaasina ay rajaynaysay in wiilkeeda oo u shaqeeyo, laakiin nasiib xumo dad manaxayaal ayaa qabtay. Dhegihii bay saas intay u qabteen, sankii bay ka xireen, afkiina way ka xireen. Dabcan qofka haddii intaa laga xiro.
Ma sii neefsan karo. Waxaa la sheegay markii intaas dhan ay ka xireen in uu raftay oo raftay oo isku dayay inuu meesha uu ka baxsado, laakiin waa ay ka badnaayeen. Horaa waxaa loo dhahay biyo kaa badan waa ay ku qaadaan. Marka maadaama ay ka badnaayeen, qaarna lugihii bay ka qabteen, qaarna gacmihii bay ka qabteen. Kadibna mid baa labadii dheg xiray, midna labada san buu xiray, midna afkii buu xiray. Ogow, qorshahani waa qorshe cusub. Weligii qof saa loo dilo ma arkin. Waxaa arki jiray qof la dilo xabad lagu dilay, qof toorey lagu dilay, qof gaari marmaray, laakiin qof dhagaha inta laga xiray, sankii laga xiray, afkii laga xiray, nolosheeda ma arkin. Wiilkan waxaa leeyahay silic buu ku dhintay iyo saxariir. Mararka qaar ayadoo la og in la dhimanayo, laakiin waxaa wanaagsan inaad sharaf ku dhimato. Wiilkaanse waxaa loo dilay qaab rafaad ah. Marka qaabkay u dileen waa qaab aysan ka naxayn oo cadaabkii adduunka la dhihi karabo. Markii ay dileen, meydkiisa bay meesha ugu tageen, waxayna dileen xalayto xilligii maqribka ahayd. Markii meydkiisa uga tageen, waxaa arkay nin, ma garanaysaa, reer guuraa ah oo ari wato oo wadadii soo maraya baa arkay wiilka isaga oo meydkiisa meesha yaalo, isla markaasina kaadi isku sii daayay, maadaama dee sankii meelba laga xiray oo ay la mid tahay qof la ceejiyo kaleeto. Isagoo meesha yaalo baa la arkay, maahane waraabo baa cuni lahaa. Hooyadiis haddaba waxaa ku dhacday isla markiiba naxdin. Waxaa la sheegay hooyadiis inay suuxday, isla markaasina shalayta dhan ay ku jirta koomo, laakiin iminka xaaladda caafimaad hooyadiis way wanaagsan tahay. Wiilkan isagana maanta ay ku beegan tahay maalin Axad ah baa la aasay. Ilaahay ha u naxariisto, agoon buu iska ahaa, dadkaasi baa iska dilay. Dabcan mararka qaar ma wanaagsano wax loo yaqaano gaangiistayaasha ama gruupka adigoo la socon bay iskaa dilayaan, laakiin xataa inaad la socoto xataa ma wanaagsano. Magaalo ay ku nool yihiin xataa dadkaasi waa la iskaaga qaxaa. Inkastoo wiilkan waa wiil wanaagsan oo qur-aankiisa iyo weliba iskuulkiisa barta, weligiisna waxaas ma gelin, laakiin mararka qaar qofkay arkaanba waa iska dilayaan. Marka dadka noocaasi ah waa dangerous, dad maaha wanaagsan, waa dad laga fogaado, wax loo soo dhawaado maaha. Ilaahay u naxariisto wiilkan isaga. Dhacdadiisa waa dhacdadaas, waa dhacdo fool xun. Aabihii isaga unbuu ka dhalay, aabihii hore buu u geeriyooday, iminkana wuxuu iska ahaa agoon. Isagoo agoon iska ah ayaa haddana dadka manaxyaasha ay dileen. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu ahaa wiil waxbarashada ku wanaagsan, markaasina imtixaan walba la qabta iskuulka lagama weyn jirin, number 1 ilaa iyo number 4 intaaba u dhexey jiray. Taa oo ku cadaynayso marka inuu ahaa wiil waxbarashada u furfuran, isla markaasina waxbarashada aad iyo aad u jecel. Dabcan mar walbo balaayada waxa ay heshaa dadka wanaagsan, dadka oo waxa ay heshaa aqoonta leh, dadka masaakiinta ah sida dadka agoomanka rajada ayay heshaa. Marka ugu dambeyn Bashiir waxaa leeyahay Ilaahay ha ku naxariisto, gacanka xaqdan baa ku dishay. Adduunkan markii horeba laguma sii waareyne, waa laga tegi lahaa, adigase gacanka xaqdaran baa ku dishay. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyn Ilaahay ha ku naxariisto. Hooyadii oo ka dhintan waxaa leeyahay Ilaahay wiilkaaga bedel khayr qabo ha kuu siiyo.